الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعلى أثره اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadlaynaa bisha Ramadaan in aada iyo aada loogu dadaalo taacada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaana lakaga soo wariyey xafi iyo ku boorin badan oo dadka uu aada ugu booriyey dadaal badan inay bixiyaan bishaan, soonkii iyo qiyaamkii aan ka soo hadalnay ka ziyaado ah, soonkii ay ku dadaalaan, qiyaamkii ay ku dadaalaan, wakadalika saa'ir daacaat, daacaadka kaleo dhan oo kasoo haray oo idil in aada loogu dadaalo. Daacadu way badan tahay, abwaabul khayr aada bay u badan tahay, waa wada furan tahay, waa sahlan tahay in laga qaniimaysto waqtigan aada u fadliga badan oo bishan Ramadaana. Marka nusuus fara badan oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaato, ama Nabiga ficilkiisa ah ama qowlkiisa ahba, ayaa kusoo aroortay masaladan ama mawduucan, xadfiga ku boorinta iyo dadaal dheeraada in la bixiyo, daacada lagu bixiyo. Cumuum adaacaat awalan, cumuum adaacaat, daacaadka caamnimo. Xadiis Saxiixu Muslimka ku sugan oo Caaisha ay warinayso ayaa Caaisha waxay leedahay: qaalat kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayrihi, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fi gayrihi. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ahaa kii ku dadaala Ramadaanka dhexdiisa, kii dadaala daacada uu xasilinayo aada ugu dadaalo ay ka badan tahay maa laa yajtahidu fii gayrihi. Ijtihaadka iyo dadaalka uu Nabigu bixinayo bisha Ramadaan wuu ka badnaa ijtihaadyada iyo dadaalada uu bilaha kala bixiyo. Caadatan Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa dadaal badnaa, waa cibaado badnaa, waa soom badnaa, waa sadaqo badnaa. Qof daaca ku gaaraya Nabiga ma jirin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama aada buu u daaco badnaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Bilaha kaleba Nabigu aada buu u daaco badnaa, aada buuna u dadaal iyo ijtihaad badnaa. Oo caadatan mathalan qiyaamuleylkoo kale Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama lugaha barari jiray istaagga uu taagan yahay siduu u dheer yahay. Ramadaanku marka kasii dadaal badnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markii Ramadaan loo eego maalmihiisana, tobanka dambuu aada usii dadaal badnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidka qeybtiisa dambe, qeybtiisa hore oo ahayd yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi, ijtihaadkaasi wuxuu ku tusinayaa Nabigu dadaalka uu bixiyo Ramadaan inuu ka badnaa dadaalka bilaha kale uu bixiyo. Waana cumuumi daacaad oo dhan, daacad oo dhan, hadday salaad tahay, hadday siya tahay, sadaqo tahay, iyo hadday tahayba, jamiica abwaab adaacaad oo dhan Nabigu aada u dadaali jiray bishoo dhan. Laakiin haddana markii bisha la yimaado aakhirkeeda dambe ayuu Nabigu aada u dadaali jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Yacni tobanka ugu dambeeya, alcashru alawaakhir min Ramadaan, sababto ay tahay waxaa ku jira Leylat lqadri baa ku jirta. Saa darteeda jiha wuxuu bixin jiray dadaal dheeraada. Waxaa kaloo na tusinaya dadaalka ziyaadada ah ee tobanka dambe xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen oo isna Caaisha ay warinayso. Waxay leedahay Caaisha: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaana axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda wa shadda almi'zar. Haddii tobanka dambe bisha Ramadaan ay soo gasho, nabigu hamiinkoo dhan buu noolayn jiray, cibaado iyo daacuu ku noolayn jiray. Nolosha hamiinku ama waqtiga iyo zamanku waa daacada, daacada unbaa noolaysa, macaasiduna waa dishaa. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam axya alleyla, hamiinkuu noolayn jiray oo cibaado iyo daaca ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana waa kicin jiray oo hurdada ayuu ka kicin jiray si iyaguna ay u cibaadaystaan oo waqtiga fadiilka ah ee fadliga badan ay faa'iidada badan ugala haraan. Wajadda, aad iyo aad buu nebigu u dadaali jiray. Wa shadda almi'zar, guntigana waa dhuuqsan jiray. Culummadu marka waxay yidhaahdaan xadiidkan xadiidkii ka horreeyey wuxuu noo soo caddeeyey nebigu inuu ijtihaadi jiray Ramadaan oo dadaali jiray dadaal ka badan dadaalka bilaha kale, laakiin tobanka dambe aada u sii badnaa. Qaabka u dadaali jirayna waa sidan hadda ay Caaisha ay sheegayso, oy leedahay hamiinkao dhan buu noolayn jiray, ahalkana waa kicin jiray, waana dadaali jiray, guntigana waa dhuuqsan jiray. Culammada waxay leeyihiin Ramadaanka qeybtiisa hore, tobanka dambe mooyaane qeybta hore nebigu waa dadaali jiray, dadaal badan buu bixin jiray, laakiin hamiinka qaybo ka mida wuu seexan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin tobanka dambe hamiin ma seexan jirin, ma seexan jirin. Haamiinka idil nabigu wuxuu ku buuxin jiray oo ku noolan jiray daacuu ku noolan jiray, waayo waxaa ku jira Leylat alqadri. Waataanu soo marnay qofkii khayrkeeda laga xirmaaniyo khayr oo dhan baa laga xirmaaniyey runtii. Marka waa inuu uun hamiinkaas khayrkiisa iyo barakadiisa wax uun ay uu ka asiibo. Waxaa ka mid ah nabiga dadaalkiisa tobanka dambe xataa wuu ictikaafi jiray, masaajidku fadhiisan jiray, guri ma aadi jirin ilaa xaajo iyo dan yaru ka leeyahay oo kasoo gudanaya mooye, guriga ma aadi jirin oo masaajidku joogi jiray. Waliajli dalika Caaisha waxay leedahay ana anabiya sala allahu alayh wasalam kana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal. Nabiga caadadiisu waxay ahayd inuu masaajidka ku nagaado oo masaajidka uu joogo oo masaajidku hoy u noqdo. Inuu hoydo seexda ma aha, waa cibaada unbuu nabigu sala allahu alayh wasalam cibaadadiiba u faaruq noqday. Bal xataa masaajidka dhexdiisaba wuxuu ka samaysan jiray meel xujro ah buu ka samaysan jiray si aan loo mashquulin. Halkaas buu marka cibaadada iyo qur-aan akhriska iyo dikriga iyo salaada iyo waday nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam ilaa Ilaahay uu ofsadayna saasuu ahaa. Uma ictakafa aswaajuhu bacdahu, uma ictakafa aswaajuhu bacdahu. Nabiga ka gadaal ayaguna waxaa ictikaafay oo dariiqadii sii nooleeyey, ayaguna sii waday haweenkii nabiga ridwaan ullahi calayhina, ummahaat lmu'miniin. Riwaayad kale waxay ahayd kaana yujaawiru alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nabiga Ilaahay sala allahu alay slam wuxuu ahaa kii ictikaafa tobanka dambe oo Ramadaan oo masjidku ku ictikaafi jiray. Mujaawaradu waa ictikaafka. Wuxuuna dadka ku oranayay: taxaraw leylata alqadri Fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. War Leylat lqadri waxaad ka raadisaan ood ka doontaan oo si hilow iyo shawq iyo kalgacayl iyo jacayl badani ka muuqdo aada ku raadisaan bishii Leylat alqadriga, ilaa waa bil barako badan, waa hamiin barako badan oo 1000 bilood kasii khayr badan. Marka qofkii muslimka ahaa waa raadinayaa, si hilow leh buu u raadinayaa. Tobanka dambey ku jirtaa, laakiin hamiinay ka tahay lama yaqaan. Marka ka doona oo raadiya oo ku dadaala tobanka dambe oo bisha Ramadaan, yacni cibaado ku nooleeya tobanka dambe oo Ramadaan. Haddaad cibaado ku nooleysaan oo dadaashaan, waadoon haleeli doontaan insha Allahu tacaala. Idan marka nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalama saxaabadiina waa ku booriyey oo qowlka uu leeyahay taxaruru leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan nooc min alxathi, ku boorin iyo dhiirogelin iyo jeclaysiin iyo geesinimo gelin ayaa ku jirta. Dadka muslimiinta ahaa aada loogu dhiirogelinayo inay maaragtay muxuu ahaa ay cibaadaystaan bishaas, aada u dadaalaan, gaar ahaan tobanka dambe, jamiica ataacaat anwaacdeeda maaragta ay ku aada ugu dadaalaan. Waxaa kaleeto ka mid ah cibaadooyinka bisha Ramadaan lagu dadaalayo in aada loo badiyo dikriga Ilaahay, in aada loo badiyo calaa wajhi alcumuum, dikriga Ilaahay oo guud ahaan, cumuum ahaan in aada loo badiyo, gaar ahaana Qur-aanka akhriskiisa aada loo badiyo. Qur-aanku dikriguu ka mid yahay, weliba afdalu dikri weeye. In marka Qur-aanka akhriskiisana aada loo badiyo oo intaad qof walba intuu akhrin jiray Ramadaan ka hor in ka badan inuu akhriyo, aada iyo aada ugu dadaalo. Haddii tobanka dambe la gaadhana, Ramadaan intiisii hore intuu akhriyay in ka badan inuu tobankaa dambe iyadana akhriyo. Sababto ay tahay Qur-aanku marka ugu horeysa horta waa dikri, waana afdalu dikri oo ajarkiisu aada iyo aad buu u badan yahay. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi waalihi wasalama, alaa muxuu ahaa, waa noo iman doonaaye, ajarkiisu aada iyo aad buu u badan yahay. Marka Qur-aanka in marka qiradiisana aada iyo aada loo badiyo. Bal dhowr xadiid oo ka hadlaysa dikriga Alle guud ahaan. Qur-aanku waa dikriga Ilahay buu ka mid yahay, laakiin wixii aan Qur-aanka ahayn waxaa ka mid a subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Yani adkaartaasaa ka mid ah, adkaartaas ayaa ka mid ah. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyay inuu yiri, waxaa ka mid a inuu yiri: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wax aan aniga iyo ambiyadii iga horreeyeyba ay yidhaahdeen waxa ugu fadliga badani waa kelimadaas, waa kelimatu tawxiid. Maaragta, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa kaleetoo nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalama: axabu alkalaami ila Allahi arbac. Hadal qofku uu ku hadlo oo dikriyahu uu sheego waxa Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid a afar kelimo: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Waa asagoo kalimaad gaagaaban oo sahlan oo qofka xataa hadduunan aqoonin hal mar oo la sheegaya hadduu maqlo uu xifdin karo. Marka dikrigu aad buu u fadli badan yahay. Marka dikriga caam ahaan, nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxaabiga Abudardaa uu nabiga ka warinaya, wahuwa fi Sunani Tirmidi, xadiidkuna Sunani Tirmidi buu ku yaalaye. Qaala anabiyu sala Allahu alayhi waalihi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa arfaciha fi darajaatikum wa askaaha cinda malikikum wa khayrin lakum min alwariqi waldahabi wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaluu balaa. Qaala: dikru llah. Yani nabigu sala Allahu alayh wasalam Saxaabadii buu aada ugu boorinayaa xafi weliba aada ila nabigu waa waxa weeyaan waa sakhi, waa sakhi. Wixii khayr uu og yahay ummadda waa deeqayaa, nabigu waa ku deeqayaa, waa firdhinayaa, waa wadaya. Marka wax kastoo ummadda marka khayr u keenaya adduunye iyo aakharaba ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam aada ugu boorinaya. Nabiga wuxuu ku yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi saxaabadii: war mayaanan idiin sheegayn acmaasha adinku aada samaynaysaan tan ugu khayrka badan oo haddana ugu sarraysiin og darajaadkiina jannada dhexdeeda, oo haddana ugu wa askaaha cinda maliikikum, rabbigiina maligiina ahna agtiisa aada ugu dahirnaanshaha badan, wa khayrin lakum min alwaraqi waaldahab, inkagana khayr badan inaad dahab iyo fido sadaqaysaan, wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum, inkaga khayr badan inaad cadowgiinnii la kulantaan, waa gaaladii, oo fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, ood adinkuna qoodha ka jartaan, qudha ka jartaan, ayaguna idin qudha idinka jaraan. Ilaa dagaal baa yimid. Dagaal haddii yimaadna marka waxaa imanaya dhimasho iyo dhiig badan oo daatabaa imanaya, iyo dhiig badan oo daatay. Dhiigga gaalada wuxuun u daadanayaa, yani mar hadday Ilaahay rumayn waayeen oo diinkii ay diideen oo khayrkii ay aqbali waayeen oo ay doonayaan fasaadka inay faafiyaan. Fasaadna waxa ugu fasaadka badani waa Ilaahay lagu kufriyo. Kufri fasaad ka weyni ma jiro. Marka Rabbina ummad addoomihiisa mu'miniinta wuxuu amray inay fasaadka zuuliyaan. Akbar fasaad oo Ilaahay lagu kufriye ah ayaa la rabaa in la zuuliyo. Wacdi baa marka hore lagu zuulinayaa iyo amrun bilmacruuf, in macruuf iyo khayr loo sheego. Way diideen inay fasaadka faafiyaan mooyaane. Idan markay saas oo kale yihiin, laa qiimata lahum walaa khayra lahum, khayr iyo qiimo midna ma laha. Dhulka hoostiisabaa uga khayr badan inay korkiisa joogaan. Saas darteeda baa marka Ilaahay jihaadka u sharciyeeya. Marka dhiiggoodii baa daadanaya oo naftoodii baa muslimiintiina ayagana dhiiggoodii baa daadanaya, qudhoodii baa la jaraya. Laakiin muslimiinta inay dhiiggooda u daadiyaan Ilaahay iyo diinkiisa u gargaaridiisa waa sharaf, waa sharaf aada iyo aada u weyn. Marka laakiin waxaa weeyaan taklifa iyo mashaqa ku jirta. Waa dagaal, waa dagaal. Dagaalkuna waa dab, dabku qoryaha siduu u cunaa, dagaalkuna dadka u cunaa. Marka intaasoo lasoo sheegay oo dhan ma idin tusiyaa wax inkaga khayr badan? Yani alaa adullukum, alaa ukhbirukum, war miyaanan idiin khabraynin oo idiin sheegaynin, bikhayri acmaalikum, acmaasha aad samaynaysaan midda ugu khayrka badan, kow, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiina jannada na inkugu sarraysiin og, darajada ugu sarraysa oo camalkiina, yani darajaadka jannada kuwa ugu sarraysa idin gaarsiinaysa. Haddana wa askaaha cinda maliikikum, rabbigiina maliga ah agtiisana ugu dahirnaashaha badan, wa khayrun lakum, wa khayrin lakum min alwariqi waaldahab, inaad dahab iyo fido sadaqaysataanna inkaga khayr badan, wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum, cadowgiini inaad la kulantaanna inkaga khayr badan, oo markaa fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, ay madaxyada idinka guraan, adunkuna aad ka gurtaan. Waa shan fadli baa loo sheegay. Runtii markii masaladaas kale yani aada saa u maqashid, hilow iyo jacayl baa inta ku galo oo ood laab kacdid, hiyi kacdid, baad markaa u diyaar garoobaysaa, dhagaha u furaysaa, shayga intaasoo fadliya leh la sheegi doonaahi muxuu yahay? Saxaabadii waxay ku jawaabeen: qaaluu balaa, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, waa fadli aada u cadiim ah, waa thawaab aada iyo aada u cadiim ah oo mashaqadiisu iyo dhibkiisu yar yahay. Muxuu yahay kaas? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: dikrullah, waa Ilaahay dikrigiisa, inaad Ilaahay xustaan ood carabka ku xustaan ood qalbiga ku xustaan oo ficilka aad ku xustaan weeyaan, dikrullah weeye.
Idan dikru llah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma salli cala muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima waali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Dikrigay ka mid tahay. Wahaakada yani carabkaagu yani daqiiqadii ama meeqa jeer baad odhan kartaa, meeqa kelimaa kasoo fuli kartaa. Carabku ma daalo, yani carab aan daalayn iyo waqti aada u qiimo badan iyo camal sidaa u fadli badan ummadoo idili shaydaan unbaa un si un maaragtay muxuu ahaa nooga adkaaday. Waxaa weyan ummadoo dhani jannay geli lahayd camalka yani jannada lagu gala sida u sahlan yahay, laakiin xaqiiqatan ciddii Ilaahay u fududeeyabaa u fudud. Mucaad ibnu Jabal baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu nabigu u sheego camal jannada geliya cadaabkiina ka badbaadiya. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: laqad sa'altanii can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Arrin weyn baad i weydiisay, laakiin fudud ciddii Ilaahay u fududeeyo. Runtii acmaasha jannada lagu galaa oo cadaabka Ilaahay looga badbaadaayay way sahlan tahay, way sahlan tahay, waase ciddii Ilaahay u sahlo u fududeeyo, oo ciddii Ilaahay u sahlo oo u fududeeya. Ilaahu noo fududee. Dikrigaa ka soo qaad, waa sahal, waa sahal, laakiin ma karno, ma karno, hal daqiiqa ma wadi karno. Maantoo dhanna war kalaan daldali karnaa oon wadaynaa, bababababababadaas ku haynaa. Carabkuna ma daalo, maantoo dhan buu hadlayaa. Marka hadallo oon maaragtay malaayiin kelimo ayaa maalin kastaba naga timaada. Haddaanu dib isugu noqonnona oon miisaan saarnana, malaayiintaas kelimeen ku hadalnay, carabka iyagu ku hadlay oo afka iyagu soo tufay, inta Ilaahay raalli gelinaysaa maxay noqon kartaa? Wallahi alcadiim, qof walba hadduu inta qalin iyo buug qaato uu dib isu xisaabiyo, saaka markuu maaragtay waagu baryay oo gurigiisa uu ka kacay ilaa caawa uu soo hoyday oo gurigiisa uu yimid, qalin iyo buug hadduu inta isticmaal la soo baxo uu isfiiriyo, meeqa kelimaa kaa timid, uma xisaabna, tiraday ka badan tahay. Wuxuu helayaa inay aad iyo aad u tiro badan tahay. Ma uu garan karo intay tahay qiyaaskeedu, lakiin inay aad u tiro badan tahay buu dareemaya. Hadduu haddana su-aal isweydiiyo oo is yidhaahdo, intaasoo kelimoo kaa timid maxaa Ilaahay raalli gelinaya oon caro gelinay, hadduu is yidhaahdana, ama waxaa usoo baxaya wax yar ooba laga yaaba xataa markuu ku hadlana inuu haafil ka ahaa oo qalbigiisu maqnaa, ama waxaaba usoo baxayaba eber. Wallahu almustacaan. Almuhim inaanu dib naftayada ugu laabanno oo qalin iyo buug intaanu qaadano aanu xisaabino oon xaaladayada wax ka bedelno oo aan rasiid aanu isku hallayno berri Ilaahay agtiisa, aanu Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa kala harno, way noo habboon tahay, aad iyo aad bay noogu habboon tahay. Nacam, Qur-aanka markaanu soo qaadano fadligiisa, isaguna kasii daran. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, ama Cabdullahi bni Mascuud xadiisuu warinayo, nabiga ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allah sala allahu alayhi waalihi wasalam yaquulu: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh waalih wasalama, xadiiskaas Cabdullahi bni Mascuud uu oranayo, uu warinayo, nabiga ka warinayo, uu nabiga ka maqlay, ayaa nabigu wuxuu odhanayaa: man qara'a xarfan min kitaab illah, hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida, Qur-aanka ka mida, hal xaraf wey qofkii akhriya, falahu bihi xasana, xarafkaas uu akhriya Ilaahay wuxuu ku siinayaa hal xasano. Halkii xasano keliya loo joojin maayo, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii 10 jeer baa la laabi. Marka hal xaraf uu akhriyey, hal xasano baa Ilaahay ugu deeqay.
Markaasuu halkii xasano haddana laguma joojini, Rabbi wuxuu ugu daray 9 kale, ase 10 ugu noqoto. Hal xaraf waayo, xaraf waaxid. Laba xaraf hadduu akriyo waa 20, meeshii labada xasano ah. Saddex hadduu akriyo waa 30, saddex xasana meeshii ahaan lahayd. Wa hada fadl llah yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay, ummaddaanuna Ilaahay ku gooni yeelay. Way habboon tahay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khayrka iyo barakada Ilaahay uu ummaddan ku gooni yeelay inaan Ilaahay uga mahadino oo weliba aan badsanno oon dadaalno. Sababtay tahay Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu noo sheegay qofkii Ilaahay nicamkiisa uga shukriya Ilaahay waa u ziyaadiyaa. Rabbi waa noo ziyaadin oo hidaayada iyo tawfiiqa iyo daacada, tawfiiqdan dhihi lahaa iyo daacada Ilaahay uuna waafajiyey, iyo haddii oon Ilaahay dikrigiisii wax uun kaa waafajiyey, haddaad Ilaahay uga mahadisid Ilaahay waa kuu sahlahayaa inta kalena. Markaasaad intaad samayn lahayd ood samayn jirtay in ka badan baa Ilaahay kuu furi. In Ilaahay looga, Ilaahay baan uga mahadinayna, Ilah waa kaaga mahadinayna. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama, laa aqulu alif laam miim xarfun. Kalimatu alif laam miim oo suuradaha qaarkood ay ku bilowdaan odhan maayo waa hal xaraf, waa hal xaraf ma odhan, waa kelima hal mar baa tiri alif laam miim, yani hal xaraf weeye ma odhanayo. Yani suuradaha qaarkood baa ku bilowda, suuratu Albaqara iyo suuratu Al Cimraan iyo suuraday ka mid yihiin alif laam miim, hal xaraf weeye ma odhanayo. Walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim waa saddex xaraf, alif iyo laam iyo miim, mid walba waa xaraf gooniya. Idan markuu qofku kelimad alif laam miim uu akriyo waa 30 xasano, 30 xasano isku tegay. Maxaad u malaynaysaa wax ka badan haddii uu sii akriyo? Hal aayad hadduu akriyo oo dheer, aayateyn hadduu akriyo, saddex aayadood hadduu akriyo, safxa hadduu akriyo, bog bage, laba bage hadduu akriyo, nacam, xisab hadduu akriyo, juz hadduu akriyo, yani fadli cadiim. Nacam, mathalan masaaxiifta hadda Qur'aanka oo muxuu ahaa 15-ka sadara, qofka Qur-aanka yaqaan oo carabkiisa uu ku fudud yahay oo qiraa'adiisu ay isdaba joogtoona carabku hakanaynin, hal daqiiqo ku dhammayn karaa. Kii kickicinayo kufkufayana 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo waxay rabtaba ha ku gaadho. Safxad weliba markaas ay dhibayso maaragta, waladii yaqra'u alqur'aana wahuwa wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan buu nabigu yidhi. Laba ajar buu leeyahy. Ajarka uu qur-aanku dhibayo oo kicinayo oo waa ajar uu kufkufayo, qiraa'adiisii uu akriyana waa ajar, oo halkii xarafba waa 10 xasano. Ayib, safxadaas meeqa xarafaa ku jirta? Bal hal safxa intaan soo qaadano, kelimaadkiisana aan tirino, xuruufta ku jirtana aan tirino, boqolaal xaraf bay soo bixi haddaynan kumanyaal gaadhin. Safxada keligeeda ee halka daqiiqo aada waday aada akrinaysay waxay gaadhaysaa boqolaal xaraf, inay kumanyaal gaartana waa dhici kartaa. Idan ajarka marka aada daqiiqa waaxida ku xasilisay qiraa'ada kitaabka Ilaahay aada akrisay, ma qiyaasi kartaa adiga? Waxaasoo dhan waa dayacnay, ma naqaan, dayacnay war aan macno lahayn oo laga yaabo inuu Ilaahay naga fogeeyo, Ilaahayna Allana noogu cadhoodo baan maanta oo dhan daldalaynaa. Ilaahu khaatimada hana seejin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Idan inuu marka mu'minkii uu dadaalo dikrigii Ilaahay uu ku dadaalo cumuuman, Qur-aan akhriskana uu weliba aada iyo aada ugu dadaalo.
Maaragta ayaa aada iyo aada u habboon. Waxaa kaleeto iyadana ka mid ah sadaqada. Sadaqada xoolaha la sadaqaysto, sadaqayso, nacam, wixii Ilaahay ku siiyey wax ka sadaqayso. Haddii kale dikriga Ilaahay baa sadaqo ah, alamru bilmacruuf baa sadaqo ah, nahyun can ilmunkar baa sadaqo ah, dadka muslimiintaas masaacadadooda iyo ugargaaridooda sadaqo ah, alkalimatu ayiba sadaqa ah. Waxaad sadaqaysata maadan waayine un ku dadaal. Marka xadiis sadaqada iyo Qur-aankaba ka hadlaya ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, waana xadiidu Cabdullahi bni Cabaas. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kana yalqaahu Jibriilu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'an, fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Xadiidka macnihiisu waa maxay? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam dadka midka ugu deeqda badan, ugu waxbixinta badan buu ahaa. Inta uu ugu deeqiyo waxbixin badan yahayna Ramadaankay ahayd, gaar ahaan markii Jibriil u yimaado. Jibriil waa macalinkii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, waxyiga kula soo dega. Jibriilna hameen kastoo Ramadaana nabiga waa u iman jiray, min bidaayati Ramadaan ilaa nihaayatu waa u iman jiray nabigu. Markaasuu Qur-aanka la akri jiray, Qur-aanka la akri jiray. Wuxuu nabigu ku dadaalay Qur-aanka ka mid ahaa. Jibriil iyo nabigii baa Qur-aanka wada akrinaya. Markaa rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam markaa Jibriil u yimaado, deeqda iyo khayrka iyo daacada iyo sadaqada wuu ka deeq badnaa dabaysha roobka wadda. Dabaysha roobka wadda waad aragteen oo daruurtaaba intay soo qaado oo roobku yimaaday markaa firdhinaysaa, ay dhibcaha qaybinaysaa. Maxaa khayraho ku jira roobka iyo dhibcihiisa? Tiro badana, meeqa dhibic baa ka dhacaysa daruurtaas, maaragta, oo dabayshu ay firdhinayso. Sidaas nabigu waa ka deeq badnaa, waana ka khayr badnaa, waana khayrkiisuna waa ka degdeg badnaa, waana ka nafci badnaa. Sidaasoo kale marka qofku isagoo nabigii ku dayanaya sala allahu alayh waalihi wasalama inuu xoolihiisa wixii Ilaahay siiyey uu wax ka sadaqaysto, maaragta, oo sadaqo badan uu la baxo, aad iyo aaday u habboontay. Walaa siyama dadka sooman inuu afuriyo, ajarkeedu aad iyo aad buu u badan yahay. Saxaabi lagu magacaabo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ayaa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra anahu laa yunqasu min ajri saa'imi, nacam, laa yanqusu, nacam, laa yunqisu min ajri saa'imi shay-an. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, qofkii qof sooman afuriya, ajarka wuxuu ku leeyahay qofkii soomanaa ajarkiisoo kale. Hadda qofka sooman ajarkiisana waa ajarkii uu Ilaahay uu yidhi: asawmu lii wa ana ajzi bihi. Ajar adiga aad taqaanid ama qalbigaaga kusoo dhici karaba ma aha, waa ajar fii siri illaahi ah, sirtii Ilahay buu ku jiraa. Ajarkaasoo kale buu leeyahay qofkii qof afuriya, ooda xataa laga yaabo inaadan wax weyn aadan ku afurin, wax yar aada maaragtay unbuu ajarku ku xasilaya. Koob biyaha siisid, xaba tamra, tamra waaxida ood qofka siisid, thalaatha tamaraat, wax la mida, nacam, ayaa ajarkaasi ku xasilaya. Mithla ajrihi buu leeyahay, iyadoo arrintaasi aynan qofkii saa'imka ahaa ajarkiisii waxba ka nuqsaaminayn. Waxa adiga lagu siiyo min fadli illaahi waayo, waxaan adiga Ilaahay kugu siinayo intaas waa min fadli illaah. Ee qofkii saa'imka ahaayee la afuriyey ma aha in ajarkiisi inta qayb laga soo qaado qofkii afuriyey la siinayo, laa, hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Sidaa darteed bishu waa bil barako badan, waa bil aada iyo aada u khayr badan. Khayrkeeda iyo barakadeeda iyo fadligeeda iyo muxuu ahaa boorinta nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ummadiisa ku booriyey inay aada iyo aada ugu dadaalaan oo dadaal dheeraada ay u bixiyaan nusuusta kusoo aroortay aada iyo aad bay u badan tahay. Welina masaa-isha wax badan baa ka haray, insha allahu tacaala liqaa'aadka dambaan kugu dhamaystiri doonaa, waan ku kamili doonaa haddii Ilaahay yiraahdo oo daalat bina alxayaat.
Laakiin kelimadayadii maanta intaa un baanu ku joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.